Wasiirka caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey iyo weliba qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ee hawshaas iyo safar shaqo halkan waxaa ku soo dhoweeyey dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Sool. Waxaa kaloo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Cabdi Khayre Dirir, maayarkii gobolka, barasaabkii, guddigii nabadgelyada gobolka, saxaafadii, shaqaalihii caafimaadka, hay-adihii caalamiga ah ee ka shaqaynaya gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaguna qaabkay noola soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf. Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa qaabka wasiirka noola soo dhaweynaa maanta.
Sidaad miyiga ku aragtaan, waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda oo lagu soo booqday maanta magaalada Laascaanood. Kolley wasiirku wuxuu u socdaa howlaha wasaaradda caafimaadka.
Waxaanu soo dhoweynay wasiirkii wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Xasan Yuusuf Ismaaciil. Waxaan leenahay, mudane wasiir, marka ugu horeysa kusoo dhowow. Marka labaad, gobolku waa nabadgelya guud ahaan, wax dhibaato ay kama jirto, Ilaahay ha naga hayo. Gobolku waa rooban yahay 60%, 40% baan roobanayn. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaya raxmaadka noo sii wado.
Ugu dambeyntiisna waxaa hadal jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Yuusuf Ismaaciil.
Waxaanu taagannahay duleedka magaalada Laascaanood. Ma weligay intaan noolaa maan arag soo dhoweyn sidan u eg ama qaayahan leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada Laascaanood, madaxda gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, madaxda ciidamada, dhammaan bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, ardayda maxaa iskuullada tababarka kalkaaliyayaasha iyo caafimaadka. Waxa horta wixii faallaa iyo way inoo dambayn doontaa, laakiin iminka hadalku waa igu dirqiyo soo dhoweyn sidan ma arag. Runtii aad iyo aad baan reer Sool iyo magaalada Laascaanood ugu mahad celinayaa. Abaalgudkayga wuxuu noqon doonaa waxqabad, haddii Ilaahay ka dhigo, caafimaadka gobolka iyo degmada oo aan ka qabto.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.